Dhibaatada naga daaya oo dadku waa Somalilaana daaya oo taariikhdiina hore raaca oo yaaninaan idiin furaynin yaanu idiin rarin.
Haddii la joogi waayo, annagu waanu taageersannahay ciidanka iyaga, hool iyo hiiba waanu la garab taagannahay, waxaanu leenahay guulaysta.
Lagama filayn, laydinkama filayn baanu leenahay. Haddaad garaadadii tihiin, laydinkama filayn baaq colaadeed. Waxaa laydinka filayay baaq nabadeed oo dalkiina iyo dadkiinaba aad ku dejisaan.
Waxaanu deedna ciidanka qaranka la berber taagan annagoo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilahay idinku guuleeyo.
Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay. Dumarka tolla ayay leh ee dagaalka ku baaqaya, hooyaa ku gablamaysa, 100 jir hooya ayaa Laascaanood maanta ka qaxday.
Annaku weer cas ma xidhanayno, annaku cidna ma odhanayno hala laayo. Inamada la laynaya iyo kuwa kale qoryaha loo dhiibayba waa inamadayadii.
Qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haweenkan oo hadallada isu daba maray ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, iyagoona fariin u diray garaadada iyo isimada ka soo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku baaqayey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Horta maanta waxaanu ku hadlay, waxaanu ku aamusno haddana haweenana wax garanba mayno. Indhuhu wayna ooyayaan, qalbiguna wuuna ololayaa. Waxaa sidaa ugu wacana xilligaa dumarka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, halkaa isugu keenay waa murugada iyo dhibaatada ka soo korodhay gobolkeenii Sool. Gobolkaas Sool waxaad moodaysay waayadanba wuu ruxmayey, waa laga warhayey, wasiiradii baa joogay, xildhibaanadii baa joogay, dadkii mas-uuliyiintii oo dhan baa ku joogtay. Wixii jiirhjiidh lagu samaynayay iyo wixii dhibaato lagu samaynayay, wixii lagu soo guriyey, intaa waa la arkayay. Waxay xukuumaddu u dul qaadanaysay dhibaatadii halkaa ka socotay iyo wixii halkaa ka dhacayay. Wax walba oo go-aan waa la isla gaadhay, wixii halkaa ka dhacay waa la isla qaatay. Waxa maanta dhacay waa wax lagu talagalay oo inagaga yimid Puntland iyo garaadadii halkaa soo galay ee maxaanku dhahday waxay wateen iyo waxay sameynayeen la arkayay, ee magaaladii ku yar iyo ku weyn laga dhigay xabad, ee inankii yaree kureega haasito, ee inantii yareed sidato, ee dumarkii hadhka loo diiday, ee carruurtii hadhka loo diiday. Maanta caalamka waxaa laga iibinayaa in maanta go'aamadii ay iyagu gaadheen, ay xalay habeenbarhkii ku tashadeen, ay ciidamadii iyo xukuumaddii ay ku weerareen, inay leeyihiin IGAD ha noo timaado, waana la weeraray, waxaana laga soo weeraray garaadadii baa lasoo weeraray, waana laga gardarnaa. Gardarre Ilaahay ma jecla, xaquna wuu hiilinayaa. Reer Laascaanood intaasaa laydin baryayey. Maanta waxa intaa inaga go'day nagama go'do. Dumarkaasi way wada murugaysan yihiin, guri walba waa lagu jiraa, waa laysdhalay. Garaadku wuxuu yidhi isma dhallo oo isma guursano. Taasi waa nabar xanuun badan oon weligeed la ilaawi karin. Waxa weeyaan guri kasta waanu joognaa, annagaa joogna, annagaa qiiroonayna, annagay xabaalaha iyaga iyo ragga iyaga iyo halkaa ku aasan yihiin. Nin wal oo madaxa oo Somaliland oo ka soo jeeda gobollada bariga oo maalintii halkaa lagu saxeexday aad la ogaa, annaga xabaalahayagii raggayagii halkaa ku wada dugsanayn aanan magacyadooda tirin karin oo halkaa ku wada jiraan mutacalimiintayadii iyo raggayagii rag ahaa ee adduunyada wax la qaybsanayay. Haddaba maanta lulanka naga daaya oo ubadka ka daaya rafaadka oo dadka ka daaya dhibaatada oo Ilaahay ka yaaba oo garaadado Ilaahay u noqda. Dabka aad shideen eed bari iyo galbeed isaga timaadeen, eed maanta dadkii ku ololiseen, ee dumarkii colaadna kala dhex dhigteen, ee qalbigayagu gubanayo, naga daaya dhibaatada oo Ilaahay ka yaaba. Ciidamada aad doonanaysaan eed xurintoodii ugu tegaysaan, dadka aad eryanaysaan waa rag, intaasay idin maslaxayaan. Nin walba nina ma garan waayo inuu dagaalamo, laakiin waxa loo dagaalami laayahay maxabasta halkaa jiifta iyo dumarkaa maantaba aad hoobiyaha ku garaacaysaan ayaa la leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah shahaata. Waanu qiiroonayna, waanu wada ooyeynaaye, dhibaatada naga daaya oo dadku waa Somalilaana daaya oo taariikhdiina hore raaca oo yaaninaan idiin furaynin yaanu idiin rarin. Ilaahay ka cabsada.
Nahay haweenweynaha Somaliland halkan inta iskugu timid, waxaanu diraynaa baaq. Baaqaanu diraynaa waa baaq nabadeed, baaq dagaal ma dirayno. Haya iyo ka kacay midna ma odhanayno, waayo dalkuna waa dadkayagii, dalkuna waa dalkayagii, dadkuna waa dadkayagii.
Intaa wixii ka soo hadha, horta Somaliland kaga bixi maysa hadal Laascaanood. Puntland qalin kagamay saxeexana, qori bay ku qabsatay Somaliland, waxaanay u tagtay dal iyo daday lahayd. Waddankana maanta lama qaybinin, horaa loo qaybiyey, isticmaar baa qaybiyey, qolo walba meel buu raaciyey. Marka haddii la yidhaha xuduud baa lagu xisaabtamayaa, xuduud ma jirto. Xuduuddu waa tuu inoo dhigay mustacmarkii, ummadduna meel walba way degan tahay. Horta taa ha la tixgeliyo, ha lagu biyo cabo. Ta labaad, annagu haddaan haweenka Somaliland nahay, nabad baanu sidnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, balaayo ma doonayno. Kuwa halkaa joogay hayaylahee barakaca wadaana waa dadkayagii, kuwa halkan joogee ka barooranayaana waa dadkayagii. Annagu mar walba waa dadkayagii. Intaa wixii ka soo hadha, waxaanu hiil iyo hoo iyo taageeraba la garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranku abtirsiin male, abtirsiintoodu waa Somaliland. Marka waxaanu ku taageeraynaa geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee xuduudda sugay Somaliland iyo ay Soomaaliya kala leedahay, Majeerteniya iyo Somaliland. Maantana dagaalka cad lagu soo doontay ee loogu yimid halkoodii. Waxaanu leenahay nabad baa naas la nuuga leh, nabadgelyada ha la ilaashado. Nabaddu nin walba way u wanaagsan tahay. Hablaha iyaga qaylinayana xaqa Allaha idinku sugo. Waa raggiinii, waa dadkiinii, waa dalkiinii, waxba ma kala nihin, dad midaynu nahay. Waxa weeyaan haddii la joogi waayo, annagu waanu taageersannahay ciidanka iyaga, hool iyo hiiba waanu la garab taagannahay. Waxaanu leenahay guulaysta cadowga inagu soo duulay ee dadkeenna badh soo dhex marayna, dadkeennaana xaqa Allaha tuso, idinkuna halkaa kawada. Dhulkuna waa Somaliland, maanta iyo berri iyo saa dambaba waa Somaliland.
Garaadada waxaanu garaadadaa kusoo duulay ee kiciyey, dabkaa shiday ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay, ee waxaan ku yidhi xalay saqdii dhexe 4tii habeenimo lagu soo duulay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee intaaba nabad laga filayey, ee aan nabad ugu talagelin, ee ugu talagalay in ay dadkoogaas maxay hayday qixiyaan, oy dalkoogaa rabshad ka ridaan, oy xabadda la galeen, oy xabad la dhacaan. Lagama filayn, laydinkama filayn baanu leenahay. Haddaad garaadadii tihiin, laydinkama filayn baaq colaadeed. Waxaa laydinka filayay baaq nabadeed oo dalkiina iyo dadkiinaba aad ku dejisaan. Meeshan aad maxay hayday intaa waa laydiin tudhayay, waxaa laydinku tudhayay Somaliland baa laydinku tudhayay. Waanu ognay annagu inta garaadada wanaagsan ee sharafta leh ee iyagu baaq nabadeed intaa maxay hayday Somaliland lahaa, maxay hayday Somaliland weeyaane aynu nabad ku aynu kusoo dabaalna arrinka, ay ka diideen kuwii xumaan wadayaashahaa ee meesha shishe laga soo abaabulay, ee lacagta soo qaatay, ee maxay hayday dalkooga iyo dadkoogaba gelinayay inay gubaan doonayay. Waa laydin ogaaday, waa laydin ogaaday. Shicibkana waxaan ugu baaqaynaa nabadii Somaliland inaad dalkiina kusoo dabaashaan ayaan ugu baaqaynaa. Meeshani waa Somaliland, Ingiriis baa ogaa, ummadoo dhan baa og, maxay hayday cidda idinka dambaysana waa la ogyahay, waxna naguma kiin seegana. Waxaanu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hiiliyahooba waanu la garab taaganay, weer cad annagoon xidhan baanu la garab taaganahay. Nabad baanu laakiin idinku baaqaynaa. Annagu sida haweenkaa ku baaqaya dagaal ma nihin kuwa, waxaanu nahay kuwa nabadda ku baaqa, kuwa cumaamada nabadda sitaanu nahay, laakiin kuwa ciidankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayagaba garab taagan baanu nahay. Saasaanu idinku leenahay. Garaadada nabadda ku baaqay ee maanta nabadgelyada yidhi xabadda hala joojiyo, kuwaana waanu garab taaganay. Waa kuweenii, waa Somaliland, dalkuna waa dadkeenii, dalkuna waa dalkeenii.
Waxaanu u diraynaa dadka dagaalka iclaaminaya ee ragga iyo dumarkaba isugu jira ee ciidankii qaranka ee Somaliland kusoo duulay saaka. Annaku weer cas ma xidhanayno, annaku cidna ma odhanayno hala laayo. Inamada la laynaya iyo kuwa kale qoryaha loo dhiibayba waa inamadayadii. Nabad, nabad, nabad baanu ku baaqaynaa. Dadka doonaya Soomaali waa shan bay ahayd, shantii Soomaaliyeed qofka raba inuu isu keeno, dee NFD baa jirta, kilalkii shanaad baa jooga, Jabuuti baa joogta. Labadan meelood ee xorta ah ee nabadda ah, nabadda ha lagu soo dabaalo, nabadda ha lagu soo dabaalo. Ciidanka yaga qaranka ee saaka lagu soo duulayna, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u malmaliyo. Garabkiinaanu taaganahay.
Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa guul. Annaku dagaal ma doonayno, ma doonayno. Dumarka, caruurta, waayeelka la qixinayana, dee nimankaa qixinaya yidhi waxaanu nahay garaado iyo maxaa la idhahdaa cuqaal ee dagaalka ku baaqayana, nin quro qorisita maanu araga. Cumaamada iyo waxaa garbaha u saarnaa macawisa saaka markay dadku dhimanayeen. Markaa nabad, nabad, nabad baan leenahay.
Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay. Dumarka tolla ayay leh ee dagaalka ku baaqaya, hooyaa ku gablamaysa. 100 jir hooya ayaa Laascaanood maanta ka qaxday. Caruur yaryar baa maanta ku baaba'aya, caruur baa gaajoonaya. Baaqaanu jeedinaynaa, waxaanu leenahay haweenka reer Somaliland ee gobolladaa ka soo jeeda ee ragga ugu baaqaya, tolla ayay ugu baaqaya, boqolaal hooyo ayaa maanta haddaba gablanay. Marka waxaan u jeedinaynaa inay waxaa joojiyaan oy ka tanaasulaan. Waxaan ciidanka iyagana la ag taaganahay Ilaahay gardarrada lagu soo qaaday inuu ku guuleeyo, uu ku guuleeyo masiibada wixii wadana Ilaahay naga saaro. Somaliland waa mid. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Somalilandna waxaan u malaynayaa ilaa ka u dambeeya inaan muxuu ahaa ay baaqaa unay wadaan, laakiin annagu waxaanu leenahay dagaal diyaaruma nihin. Dagaalka ha la joojo. Dadka ku baaqaya ha joogaan, ha joojaan. Dadka muxuu ahaa Laascaanood shir baan ku qabanaynaa lahaa, wixii laga macaashay maanta waa la arkayaa. Marka anagu dagaal diyaaruma nihin. Hadday naga fursan weydase diyaar baan nahay, way naga go-an tahay. Ciidanka iyaga waan la ag taaganahay, ka xuduudda joogaan la ag taaganahay, ka Laascaanood joogaan la ag taaganahay. Dumarkaana gaar kol haddayna damqayso hooyo ay ku gablantay, waxaanu u diraynaa baaq dheer baanu diraynaa: tolaayada hala joojo. Ciidanka iyagana waanu garab baanu la taaganahay. Ilaahay ha idin caawiyaan leenahay, Ilaahay ha idin gargaaraan leenahay. Waanu ka simannahay haddaanu nahay haweenka Somaliland, anagoo magaca haweenka Somaliland ku hadlayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka waxaanu leenahay waad ka jawaabteen, xaqdaraa laydinku soo doontay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa ina Ilaahay ciidanka idan Ilahay idin jabinin, waayo ciidanku maanta wuxuu ka jawaabay gardaradii lagu soo doontay. Xaqdaraa ku dhacday, xaqdarna Ilaahay ma jecla. Ilahay waxaanu ka baryaynaa casaa wajalla qafuur raxiimka ah inuu Ilaahay dhulka nabad inooga dhigo, oo ciidanka qaranka ee habeenii maalin halkaa u taagan, nabadda u taagan, ee ummadooda Somaliland difaacaya ee cadow kusoo duulay, cadowgaasoo ah cadow aan meel fog kasoo duulin, ee cadowgii ahaa meelahan ku urursanaa ee in badan buuraha ugu soo jiray. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim, cadowga dagaal kuma dhinta nin baa ku kuma dhashay nin baa ku dhinta. Waxaanu taa ugu bishaareynayna cadowga Somaliland kasoo jeeda ee gobolka Sool soo galay, Laascaanood soo galay, ee caruurtii maatadii haweenku ku dhimanayaan. Annagoo haweenkii Somaliland ka turjumayna dhammaantood isku garab isbarbar soconna, haweenka waxaanu leenahay hooyooyinka halkaa ku goblamaya ee ku baaba'aya ay nimadooda ku rogmanayaan, ha laga daayo dhibaatada ragow. Cuqaasha waxaan u jeedinay garaadada ku baaqaya dagaalka. Garaadada waxaa la yidhi nabadda inay ka shaqeeyaan weeye, laakiin ay carruur dabka saaraan maaha. Nin weyne kuma dhimanayo, laakiin dhalinyaro iyo carruur iyo hooye maanta lagu laynaya. Waxaan dadna ciidanka qaranka la berber taagan annagoo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilahay idinku guuleeyo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.